Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Ugaas Caydaruus Ugaas Maxamed Cali oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo ku sugan cariga waddanka Maraykanka. In Ugaas, ugu horreyn bal waxaan ku weydiinaynaa eedihii kala duwanaa ee hadday noqoto madax dhaqameedka deegaankiina uu soo jeedinayay siyaasiga sheegtay inuu kasoo jeedo deegaankiina ee la yidhaahdo Nuur Cali Dhimbiil, bal hadalladii ka soo baxay marka hore saad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa weriye iyo Bulsha TV. Magacaygu waa saaad u sheegtay, waa Caydaruus Maxamed Dhuux oo ka soo jeeda caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaan haddaan u soo dego arrinta ninka odayga Nuur Cali Dhimbiil, waxa weeye nin haddaan shakhsiyaddiisa aan ka hadlo, waxa weeye nin maaragtay xoogay waa nin maaragtay halkan xoogay daryeel fiican ku helay uuna socoto. Wuxuu qabaa gabadh inadeertaya. Waxaanu ka soo kaxaynay family ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad iyo aad waxaan uga xumahay inuu maaragtay tifiyada uu soo fadhiisto, aflagaadoodo ninka noocaasa. Waxaan aad iyo aad idinka digayaa Bulsha TV oo TV aan runtii aad ugu xidhanahay, aad u dhegaysto, inaad dadka noocaasa aydan waraysan. Waddankeenna Somaliland dhowr iyo 30 sano uu lasoo dhisayey, marxalado kala duwan ayuu soo maray. Maanta waxa weeye dhaqaalo iyo maal iyo maskax badan baa la geliyey. Meel fiican oo lagu diirsado adduunku uu ka marag furay bay maraysaa. Culaysyo badan dabcanna way ku wajahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay waddankeenna inaynu mar walba aynu ka shaqayno waxyaalaha dadka ururinaya, quluubtooda dhisaya, midnimadooda adkaynaya, laakiin inay dadka noocaasa aynu soo kaxay waraysanno aad iyo aad baan idinka digayaa.
Laakiin Ugaas, waxa uu isagu leeyahay hadday noqoto deegaankanu ka soo jeednay, hadday noqoto beeshii Gabooye, dhammaan deegaanadii waxaan ku leeyahay, hadday noqoto madax dhaqameed iyo xildhibaanadiiba deegaankuba way la degeen buu isagu taagan yahay. Arrinka adigu maxaad ka qabtaa?
Wax alla wax lala degay, waxay Soomaalidu tiraahdaa maaragtay bisha gacan laguma qarin karo. Adduunka oo dhan baa oo Somaliland oo dhan baa og, laga og yahay horumarka iyo wanaagga oo adigaa og. Waxaanu ka sheekaynayaa waa waxyaalaha maaragtay aan u leeyahay waa maskax miir qabta ma ay waxaanay keenin weeye. Waxa weeye dadka heer dadka aanu ka soo jeedno siiba maanta waxay marayaan meel aanay Soomaalida waddamada Soomaaliya inagu dhegan aanay marayn bay marayaan. Waxaynu ka markhaatinahay in maaragtay si sharaf leh oo karaamo leh loo doortay oo dadkii deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda karaamo ku leeyihiin. Marka waxa weeye waxa uu sheegayaa waa waxyaalaha ay tusayso kiniinadan iyo waxaanu qaadanayo.
Adigu maxaad ku diiday? Adigu Ugaas, muxuu haydee eedahan uu jeediyey Nuur Cali Dhimbiil haddaad mid mid u dul istaagto ood qodobayso, maxaad diiday ee muxuu haydee uu ku hadlay adugu?
Waxaan diiday horta qofka bini'aadanka ah markuu hadlayo inuu dadka sharafta iyo karaamada iyo cisiga Ilaahay siiyey hadallo aan u qalmin marka uu ka wax alla wuxuu ku hadlayay waxa aan waxba ka jirin oo dhaawacaya dadka aanu ka soo jeedno oo dhaawacaya dhammaan Somaliland oo dhan dhaawacaya. Marka aad iyo aad baan uga raali gelinaya. Dee ma mid iyo laba iyo saddex lama oran karo. Wax alla waxa uu ka hadlayaaba waxa weeye waxaan meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan aanay jirin, eeda aan jirin, ummad Ilaahay abuurtay oo walaala ah oo rixima oo ilmaabti iyo ilmeeda. Aniga waa seedigay.
Meel walboo dad saa iskaga xidhan inuu fidno ka dhex dhaliyo, inuu maalin walba tiifu soo fadhiisto, taasaa weeye taan ka digayaa.
In waxaa hayday imika waad la socotaayo, hadday noqoto xildhibaan Barkhad Batuun kaalinta uu deegaanka kaga jiro waad aragtay, maxaa salaadiinta beesha, cuqaasha. Waxaan ku leeyahay eedahan uu jeedinayo magaranaysaa marka la eego deegaankiina iyo sida magaranaysaa ugu heelan yihiin, marka la eego Barkhad Batuun oo kale imika oo xildhibaana, maxaad adigu muxuu hayday aad odhan kartaa ninkaasi hadalkunbaa la maray?
Barkhad waa ilays noo baxay, Somaliland oo dhan noo baxay, karaamo iyo sharaf iyo cisi aanu ugu wada hayno dhammaan haddaanu dadkaa ka soo jeedno reer Somaliland. Qulubahoodii isku soo intii cuqdada ka qabtayna ay maaragtay ka saartay. Maanta waxaan u baahannahay dadka iyaga inaanu dhismaha iyo maaragtay kaabidda iyo walaalaynta dadka inaanu kulligeen ka wada shaqayno, annaguna hormood ka noqonno, haddaanu gaabinaynay aanu u orodno. Uma baahayn ninka walaalkeena Ilaahay aynoo caafiye waxa uu ku hadlayo kale maanta uma baahna dhagaha.
In markaa gebagabadii taladaadu maxay tahay? Maxaa yeelay Ugaas Caydaruus Ugaas Maxamedow, waad la socotaayo xaaladihii dalka. Waxaan ku leeyahay Nuur Cali Dhimbiil, taladaada gebagabadii aad u dirayso iyo fariintaada u dambaysaa maxay tahay?
Haddaan laba u kala qaado, tan horta Nuur waxaan leeyahay Ilaahay walaal ha ku caafiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay iska jira inaad maaragtay waraysataan dadka noocaasa, si gaarana aad u soo baadhaan xitaa arrimihiisa. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Tan Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, maanta waxaa la galay xaalad doorasho, waxaa lagu jiraa siyaasadihii dhinacyada oo maaragtay soo kululaaday heshiiskan. Waxaynu u baahan nahay in la isweheshado, waxaa loo baahan yahay in laysku maaragtay la ilaashado wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo maaragtay midnimada waddanka lagu soo dhisay, in maaragtay nin walba mucaarid iyo muxaafid in maanta aynu meel uga soo wada jeedsanno sidii loo adkayn lahaa, sidii arrimahan adag looga bixi lahaa. Wakhtiyo kale oo ka adag baa lasoo maray. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa guddidii Habar Jeclo go'aamadeedii iyo fulintii guddidii Garxajis maalintii dhaweyd iyaguna maaragtay magtii keeneen. Waa tallaabo iyadana hore loo qaado oon aad ugu hambalyaynayo. Dhammaan Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay midnimadooda iyo wanaagooda iyo walaalnimadooda adkaystaan.
In waan gartay. Markaa ugaas, waxaa jirta in Barkhad Batuun imika deegaankiina ragga ugu culculusee kasoo jeeda uu yahay beesha Gabooye, oo muxuu hayde siyaasadiisuna ay ku taxalluqdo xisbiga muxuu mucaaradka iyo Wadani. Markaa muxuu hayde beeshii Gabooye halkuu xildhibaankaasi u sahamiyaad ku daba faylaysaan?
Annagoo dhan baa Waddaniya, annagoo dhan inta badan waa Waddani, dadku isma wada raacaya, laakiin 80% waxaanu taageersannahay Doctor Cabdiraxmaan. Siyaasadda Waddani ayaanu ku qanacsannahay, muddona waanu u soo samirnay 7 sannadood oo xisbiga Kulmiye oo Muuse hayey iyo Siiraanyo oo Kulmiye 14-ka sano hayay waa usoo samraynay. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu maanta ay guulaysto xisbiga Waddani, insha Allahna wuu guulaysanayaa. Annagu meeshiina la saraabo waa Waddani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Caydaruus Ugaas Maxamed Cali oo khadka si toosa inuugu warramayey isagoo ku sugan carriga waddanka Maraykanka, kaasoona wax ka weydiinay hadaladii ugu dambeeyey Nuur Cali Dhimbiil u jeedinaya madax dhaqameedka oo uu ku tilmaamay Ugaas Caydaruus qaar aanay waxba ka jirin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ugaas Caydaruusow.
Aad baan kugu mahad celinaya adigana.